Tababar baa laydiin furayaa. Waxaan ku leeyahay ninka la yidhaahdo Nuux Baasto waa kuu maahmaahaya, igana raalli ahaada. Hadda maahmaahyayga waa iska fool xumaadaane. Oday waxaa la yidhi, oday habartiisa ka lambar weynaa ayaa mara maalin mar habeenkii u tagayaba wuxuu xayr buu marin jiray. Xayr waagaa kareem iyo bele ma jirin, baadiye wey meeshu. Xayr buu marin jiray, xayr. Maalintii dambaa la guuray oo habeenkii markii la degay buu yidhi, naabalkaa xayrtii waa kasoo tegey, xayrtii waa kasoo tegey. Kiyoo qalalan baa ku sugayay, kiyoo qalalan baa ku sugayay. Nuux Baastow, hal baan ku leeyahay, ciidan baa tababarayaa, waa dirayaa tollaayay tollaayay iyo meeshay 8 bilood ka hor iga maraysay maalintaan lahaa buskudiiqow iyo sabaayadow iyo kalluunow iyo dhuxulaysato, maalintaan lahaa halkii bay kaa maraysaa. Waxaa kaa horeeyahay waa kuwii oo qalalan. Waa kuwee? Waa reer Khaatumoo qalalan, kiyoo qalalan wata. Taangiyay wataan, taangiyaday kaa furteen bay wataan. Suwag bay wataan oo kuwii kaa furtaan bay wataan. Tedhisabanay wataan oo kuwii kaa furteen bay wataan. Dhishagayaal bay wataan oo kuwii kaa furteen wey. Sakaawayaasha xisaab male, beekaimku xisaab male, beebuhuna iska badaa warkiis. Kiyoo qalalan baa ku sugayo, kuwiiyo hubkii hub ka badan oo kaagiya haystaa ku sugayo. Soo soco siraadey, soo soco siraadey baan ku leenahay. Waxba ha la harin. Intaasaan odhanayaa, hadal badan iiga tegi mayo. Daalin daalin dhalay oo aan ka adkaaday, maantana sida aan raba aan ka yeeli karo, hadal badan iskaga khasaarin mayo. Nuux Baasto iyo maleeshiyaadka u daabureynayaba intaasaan leeyahay. SSC Khaatumo ciidamada waxaan leeyahay, saraakiisha iyo madaxda sharafta laba dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxaan leeyahay, taladaydi maalintii horena waa diideen oo ciidankii waa joojiseen. Maantana waxaa idiin muuqata ciidan beeleedo la tababarayo oo haddii ala kurela hub lagu aruurinayo, ciidamo beeleedo la aruurinayo. Cadowgaaguna fariintaa isgaarsii oo madaxda gaarsii. Cadowgaaguna waa nacasnimo inaad sugtid inta lagu diyaar garaynayo. Mar labaad baan qabaa fakarkii shalay inaad ka hadhaan ama ka istaagtaan ama guumays fadhiisataan, khalad baan u arkay. Haddaan u arkaa inaad cadowgaagii oo diyaar garoobaya sugtid oo taag daran oo is aruursanaya inaad sugtid, khalad baan u arkaa. Ilma adeerayaalow, ciidanka fasaxa. Ilma adeerayaalow, ciidanka fasaxa oo ilaa Isaaq kabaha afka ku qaadayaan dhahaya nabad baan saxiixaynaa, ciidanku yuusan istaagin. Ilaa Hargeysa baa socon hadday rabaan. Saraakiisha iyo madaxda SSC iyo madaxweynaha sharfani u horeeyo Cabdiqaadir Firdhiyow, adeero, xaalad ciidan baa lagu jiraa. Madaxweyne, madaxweyne, Ilaahay laga baqday iyo wacdigaan iyo kala daah xilli lasu wacdiyey ma joogne. Ilaahay waa ka baqaynaaye, laakiin xilli wacdi iyo dulmiga ayaan ka cararno iyo dhulkeenna yaana dhaafin iyo madaxweyne naga daah. Madaxweyne, daalimku sharcigaa dhigaya meeshuu joogo in loogu tago. Madaxweyne, sharcigu ma dhigayo shaksi duulimaad kugu soo ah inaad sugtid, sharciga ciidanka ma dhigayo. Saraakiisha iyo madaxda fariinta iga gaarsiiye, ciidanka fariin iga gaarsiiya, iyo waliba saraakiisha fariin kale iga gaarsiiye. Hubka aad furateen ee calaamadihii SNM wada leh, argagixisada SNM leh, deg deg oga buufiya. Dagaal hadduu dhaco waxaa dhici kardha hubkaaga iyo kiisu haddii la isdhex galo isu ekaadaan, idinkaa islayn kara. Madaxda ciidanka iyo dhammaan saraakiisha waxaan leeyahay, baabuurta aad qabateen calaamadaha SNM ka tirtira oo calaamadaha SSC ku buufiya si aad ciidankiina u kala garataan bahalkii. Ila nimanka waxa ay soo aruursanayaan calaamadooda kusoo dhiganayaan, haddaa hadhow isdhex gashaanna khaladaad badan baa anaga dhexdeena ka imanaya, anaguna islaynaa imaanaysa. Marka baabuurta deg deg ha looga howlgalo, calaamadaha ha laga jaro. Intaasna fariintaasaan leeyahay, fariinta fadlan isgaarsiiya oo sii sheergale. Waxaan rabaa Cali Cabdi Awaare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, ayaa hadlay. Waxa uu ka hadlay Xasan meel xaal ka marayo. Waxa uu ka hadlay Xasan dagaal waa rabaa buu yidhi iyo inuu Hawiye xoreeyo, balse waddadeed ma hayo. Waxa uu sheegay ku nuuxnuuxsaday wasiirka gaashaandhigu.
Shaqadiisii inuusan hayn, ninka koowaad oo fashilanayana inuu yahay. Waa kana Cali Cabdiwaare